Nin Caddeeya la yidhaahoo dhakhtara oo iminkana dhakhtarka weyn joogi jiray ee Hargeysa ayuu Xasan u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, mee kii dhakhtarkan haysta? Dhakhtarkan waxaa haysta nin la yidhaha Ina Qaasin oo mar dhaweydna wasiir ahaa ayaa markaa haysta. Dabeetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi, u maqan yahay oo Caddeeyuu ku yidhi, soo dadka ma kabtid? Haa, iminka kab Cabdi, iminka. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne wuxuu galay Berbera. Cabdilaahi Dirawalla waxaa laga dhigay jidgoyn Berbera iyo Hargeysa kala jarta. Labadaa mujaahid baa Ilaahay raallaha ka ahaaday, labaduba way nool yihiin. Geedkani waa geedaanu diyaaradda ka soo hoos gallay. Waa geed xusuus gaara igu leh. Waa geed bahalkan la yidhaha gabyo dhooruhu uu nagaga soo daadin jiray midhaha la yidhaahdo darayga. Geedka dhalankiisu aba qoladiisu waa daray. Dhirtan kale ee ku hareeraysan aad arkaysaan, akhyaarayaan idin xusuusiyey, xabad aan ku rido ciidamadii Soomaalida aan ku rido waxa iigu dambeysay maalintaa aan dhaawacmay ee ku dhaawacmaya Awsamire. Waa xaba dagaalkaasaa iigu dambeeyey dagaal dambe la gala ciidamadii Soomaalida aan iskuga hor nimaadno aniga Cabdi ahaan. Ma garanaysaa? Dagaalo badan oo xoogganna way iga dambeeyeen oo intaan dhaawac ahaa la galay oo raggii iyo hayeyday sii qaaday maalintaa ay qaarkood ku dhinteen. Horta taariikhduni jeclaysi male sideedaba. Hadday taariikhdani jeclaysi gashana waxaa lumaya dhadhankeyga. Xigtaysi iyo xaafad iyo qabiilna male. Taariikh waa taariikh. Waxaan uga warramayaa dhalinyaraya horta history, laakiin idinku naxli ku qaadaan ugama warramayo. Waxaa dhacday shiish iyo khaakh. Anugu markaa waxaan ka tirsanahay shiishta ayaa ka tirsanay.
Khaakhdana yaa haysan jiray?
Khaakhda waa lagu yaqaanaa korneylo badan, ma garanaysaa, oo raggii raanta lahaa waa Muuse, waa Dhegaweyne, waa Maxamed Kaahin, waa Dayib Guray, waa mujaahidiin aad u qaaliya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waa mar kale, meel kale iyo qayb kale oo ka mida barnaamijkeennii Markhaatiga Nool. Barnaamijkeenna Markhaatiga Nool waxa aynu maraynay qaybtii sagaalaad. Qaybtaasi sagaalaad haddii aan dib idiin xasuusiyo, waxa ay noo maraysay markii Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe oo barnaamijkan ka warramayey uu lugta ka dhaawacmay, isla markaasina dhaawiciisii laysku qabsaday lugtii ha la gooyo iyo yaan la goyn, kadib markii lugtu caabuq ay qaaday oo ay madoobaatay lugtu. Haddaba barnaamijkeennan waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Sidii aynu hore ugu ballan qaadnay qaybihii hore in aynu ku duubi doonno Geedeeble oo ah halkan aynu ku sugan nahay, isla markaasina dhirtani ay yihiin dhirtii la dhigi jiray dhaawacii ee SNM. Dhaawacaasi oo uu Cabdimadoobe ka mid ahaa. Waxa aynu joognaa oo qaybtan 10aad aynu ku duubaynaa halkii la dhigi jiray dhaawiciisa, isaga iyo Cali Sugulle, Allaha u naxariistee, Dun Carbeed, iyo Cumar Xasan Rooraaye, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Hadda waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 10aad innagoo ku sugan Geedeeble oo ah goobtii halganka.
Okay Xasan, waad mahadsan tahay. Horta maanta waa maalin iiga duwan maalmihii kale. Maanta waxaan xusuustaa 37 sano ka hor ama 38 sano ka hor ayaa waxaan xusuustaa maalintaa wixii jiray. Maanta waxaan ahay inay yaroo 14, 18 jir, 17 jira oo da'deedii baa xataa soo yaraatay. Aan idiin sheegay, waxaan joogaa Geed Deeble. Waa halkii labada dooxo ee Geed Deeble ay iskaga darayeen. Waa geedkii darayga ahaa ee tilmaanaa. Ma aha geedkii darayga ee dalxiiska loo tegi jiray, laakiin waa geedkii labaad ee aanu dhaawacayga hoos jiifnay, aniga, Xasan Dube, Cali Sugulle, Cumar Xasan Rooraaye, Ibraahim Meegaag nin la odhan jiray oo Allahu naxariista dhintay, Cabdi Mawliid iyo niman kaloo iyo qaar kaloo badan. Geedkani waa geedaanu diyaaradda ka soo hoos gallay. Waa geed xusuus gaara igu leh. Waa geed bahalkan la yidhaha gabyo dhooruhu uu nagaga soo daadin jiray midhaha la yidhaahdo darayga. Geedka dhalankiisu aba qoladiisu waa daray. Dhirtan kale ee ku hareeraysan aad arkaysaan, daawadayaal, maaha hodheel la dhir laga beerbeeray meesha, waa dhir dabiiciya.
Waayahay.
Halkaa waxaa jiifay Xaasan Dubbe.
Haye.
Halkaa waxaa jiifay Cumar Xasan Rooraaye.
Haye, Allah u naxariisto.
Geedkan nagama arki jirin.
Haye.
Diyaaraddu geedkan marna nagumay rushayn. Halkaa waxaa noogu samayn jiray hablaha ayaa wax noogu samayn jiray. Ina Maxamed oo Cali, ina Maxamed oo Cali iyo Khadra Cali Sheekh, Rooda Cali Sheekh mise Khadray ahayd, oo Aw Yuusuf ayaa la laaway mujaahidka oo isna halkaa jiifay. Aw Yuusuf xaaskiisii ayaa halkaa iyaduna joogto, iyaduna raashinka noola sameynaysay, iyo Xasan Dubbo walaashii iyo gabadhan uu qaba imika Faysal Cali, mujaahid Faysal Cali Sheekh, oo ay halkan ay nala wada joogeen. Raashinka halkaasay noogu samayn jireen, ma garanaysaa? Halkan geedkan hoostiisii intan aniga iyo odayaashaasaa jiifinay. Nin kaloo loolan jiray Ibraahim Megaag oo isna dhaawacmay oo dhintay, Allah u naxariistee, isaga kaas ninkaasna wuu jiray oo iso walaal ahaayeen aduu rag badan. Dhinacan waxaa iga xiga, Allah u naxariistee, nin aanu saaxiib ahayn oo aan ka samri waayey oo loolan jiray Cawil Maxamed Warsame. Xabaala aan ku aasnay baa dhinacan naga xigo in tegi doonaa. Oon idhi anigoo jabani qaado i dulgeeya, oo lay dulgeeyey, oo aad saaxiib u ahayn Cawil Maxamed Warsame, Ilaahay naxariista janaa ka waraabiyo. Horta waan ilaawey, Allah u naxariista mujaahidiintii aanu ducayno, ananu faataxayno, Ilaahay naxariis jannaynu ka waraabiyo. Quruxdan aad arkaysaan waa dabiici, waa dhulkeennay hodankaa Ilaahay siduu u qurxiyey weye. Dhirtani waa dhirtiina magan gelisay, waa dhirtii nagala dardaarantay macal xataa qudhaanjadoodu, qudhaanjada ku nool inaanayna qaniinin. Xataa sheekada kuma hayo dadkaa dhirta hoos gurguuranayey qof keliya oo jircan qaniinay, iska daa wax hangaralo oo iska daa maso. Markaa waxay u egtay dhirtaasi magangelyada inay xawayaankii ku hoos noolaa nagu ballamisay si dadkan magangeliya oo dad soo qaxay oo madfac lala dhacay inay tidhi. Haddii aan ka soo gudbo halkaa, waxaan joognay Abusawmire, Abusamire oon dagaal ka gallay adag, kabacdina annaga oo bas beellay aan anigu dhaawacmay, kabacdi aan bawdada xabadii dhex fadhiisatay, kubkana aan ka jabay. Aan idinku noqday daawadayaal, waxaan ahaa dhaawacaa ka hor waxaan ahaa laangadhay oo lug baan ka dhutinay, lugtaasoo ahayd bawdadii aan ka jabnay 1988kii, 88kii. Daawadayaal, haddii aan inoo aada inoogu faahfaahiyo, marka Allabaday way guban tahay, dambaskaa laga dhigay, guryihii waa la gubay, aqaladuna way guban yihiin oo wada dambas. Dhowr maqaaxidoo yaroo waa baa laga furay. Markaa Allabaday baa laysii mariyey. Allaybadaha laysii mariyey goor 8dii habeennimo ah ayaa waxaa la igeeyey meesha la yidhaha Durya. Duryaha la igeeyey waxaa ila socda laba mujaahid ayaa aniga isida. Gaadhigii igu iga tegey, labadii mujaahid baa igu hadhay. Dhakhaatiirtii Duryo joogtay waxay yidhahdeen lugta hala jaro. Lugtaydu daawadayaal way madoobaatay, ma yeelan bar, laakiin sidii wax gaagari ku dhacday oo kale ayay madoobaatay. Dhakhaatiirtii markaa way ka qalqaleen oo waxay yidhahdeen hala jaro. Labadii mujaahidee sidayna waxay yidhahdeen lama jarayo, ninkaygan ayaa soo lugtayda lagu murmayaa, aniguna ma ogi. Buuq badan baa dushayda ka dhacay, buuqan badan waxaa laysku haystaa lugtayda, aniguna ma ogi. Mar dambe ayuu labadii mujaahid mid kamidii ii sheegay, igu yidhi: "Cabdo, waxa laysku haystaa lagu murmayaa waa lugtaada, ma garanaysaa?" Dabeetana layma jarayaan ku yidhi, hadday xataa naftu igaga baxayso lama jarayo. Waxaa dhacday dabeetana annagoo goobtii joogna ayaa taydii bay noqotay lama jarin lugtii. Dhakhaatiirtiina way iga xanaaqeen, oo had iyo jeer dhakhaatiirtu marka laga diido waxay iyagu wataan dadka way yar colaadiyaan. Dhakhaatiirtiina way iga xanaaqeen. Muddo dhowr iyo toban cishaa ayaan, Xasanow, lugtii iyadoon bararna lahayn aan lay kabin, ma garanaysaa? Taasi markay igu dhacday, waxaan halkaa hortayda mara, aqalkanaan jiifo hortayda, Xasan Yunis ayaa gaadhi uu wataa i hormaraa galab walba, aroor walbana wuu i hormaraa. Dabeetana horta ayaan kuu sheeka dhaafin, waxa la yidhi ninkan ha la qaado oo ha la geeyey dhakhtarka weyn ee xarunta weyn oo Balligubadlaha ha la geeyaa la yidhi. Aroortii markii gaadhiga laysoo diyaariyin baa la yidhi waxa qabsatay faqashtii baa qabsatay Balligubadle. Balligubadle laftiisa ayay faqashti qabsatay. Dabeetana macal gaadhigii guddoomiyihii Heeslam ayaa qabsaday. Okay, waa Cabdicasiis ninkii la odhan jiray. Dabeetana waxaa dhacday galabtii dambe ayaan Xasan Yuunis gaadhigiisa oo i hormaray baan inan yaroo ila joogay ayaan ku yidhi: "Adeer, waxaad samaysaa Odaygaa gaadhigaa watay sarkaalka gurigiisu waa halkee? Masuu igu waa halkaa buurta hoosteeda ku soo yaalla. Taasaan ku idhaa, adeer, odaygaa igu yeedh. Oo maxaan ku idhaa? Waa nin shaki badan oo ninkaasi mooyaane. Waxaad ku tiraa baan ku idhaa, adeer, Mujaahid Cabdimadoobe ayaa halkan jiifo oo dhaawaca oo ku doonaya. Dabeetana yarkii baa u tegey Xasan Yuunus. Yarkii markuu Xasan Yuunus u tegey, Xasan Yuunus wuu sheegay, wuxuu ku yidhi, adeer, waxa ku doonaya Mujaahid Cabdimadoobe oo baryahan ma jiifo halkan dhaawaca. Xasan wuxuu ku yidhi, anaa u imanaya, iska taki yaraa. Xasan si aynu ogeyn ba nin aad military u digtoon buu ahaa. Isagoo ka shakisan ka yar ayuu Xasan dabeetana na soo galay. Dabeetana Xasan baa gaadhigiisii yaraa soo kaxaystay, halkaasoo kale u dhigtay, wuu soo degey, waarkii buu soo galay, wuu i arkay, wuu i arkay. Dabeetana ha i arkee Xasan. Dabeetana waxaa dhacday, Xasan wuu igu dhegay, adeer, ma halkanaa taallay, saasaad ahayd? Haa. Dabeetana waxaan ku yidhi, Xasan oo adeer, waxaan aalay halka dhowr iyo toban cisho, dhakhaatiirtuna inay kabaan way diideen, darxuman badanna meeshan way igu haysataa, deegaankanna aad uma kala aqaano, masaajidka iyo waxaasaa dee dhaawacayga iyo dadkaygaan kala aqaanee, halkan aad uma kala aqaano. Markaa saasaa jirta, cunto xumana way igu haysaa. Dabeetana wuxuu igu yidhi, adeer, maalin kastee gurigaygaa horta raashinka lagaaga keenaya, kamininkay noqotay, imikaa lagu kabaya, ma garanaysaa? Hadda ayaa adeer lagu kabayaa, taana ku biyo cabbii ku yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Nin caddeeya la yidhaha oo dhakhtara oo iminkana dhakhtarka weyn joogi jiray ee Hargeysa ayuu Xasan u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, mee kii dhakhtarkan haysta? Dhakhtarkan waxaa haysta nin la yidhaha ina Qaasin oo mar dhaweydna wasiir ahaa ayaa markaa haysta. Dabeetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi, u maqan yahay oo caddeeyuu ku yidhi, soo dadka ma kabtid? Haa, imika kab Cabdi, imika kab kaabe, imika kab. Manuu kabtami jirin Xasan, ma garanaysaa? Allah u naxariisto. Dabeetana waxa dhacday, Xasan Yoonis amarkii markuu siiyey, markiiba waa lay kabay lugtii, inkastoo iminka weli haddaa qallooc yar leedahay, laakiin waa lay kabay. Bahal nuurada ayaa dheg lagu siiyey. Dabeetana oo ma dhamaystirtay? Haa, hooyadaa haddaba waxaan ku yidhi iska takii, ila waa kii intii bay kabi waaye. Adigu alxaasil waxaan jiifay haddana tobaneeyo cisho meeshii, dhowr iyo toban cisho kale meesha. Waxaa layga keenaa raashinka guriga Xasan Yunis ayaa layga keenaa. Dhaawacu raashinkan cunoba ma cuno, ma garanaysaa? Aniga saddexda waqtiba guriga Xasan baa layga keenaa, ma garanaysaa? Inkastuu dee nin aad u taxadir badan yaho, macawlweelka cidda qaadaysaa cid u qorantay isaga uu hubinayo, nin aad u taxadir badan buu ahaa. Dabeetana waxaa dhacday, meeshii baa yar karhay marka 20 dhadhow ku jiray lugtii kabnayd ayaan meeshii yar karhay. Waxaan u yar xiisooday inaan meelahii aan yar garanayay iyo Dulcad iyo Harti Sheekha iyo in wax laygeeyo. Lugtana waa nuurad baa ku xidhan. Dabeetana galabtii dambe waxaan ku yidhi, adeer heedhe, labadii inana horta la joogay yaan ku kala dhaafina, labadii mujaahid, Mujaahid Axmed Daad iyo Mujaahid Cabdirasaaq Fiiri ayay ahaayeen. Labadiiba way iga tegeen oo dee dagaaladiiba adkaaday oo way tegeen labadii mujaahid. Mid wuu ku dhintayba dagaaladii, Ilaahay naxariista laa ku rabiyo maalmaha. Daad Axmed Daad buu ahaa ninkii la odhan jiray, wuu ku dhintayba. Cabdisaaqna beri dhaweyd ba Hargeysa ku dhintay. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dabeetana ayaa waxaan ku yidhi, adeer, waxaad samaysaa, bas baa ka soo baxa moogtahay Harta Sheekha oo galabtii yimaada, aroortiina rakaabsada. Baska galabta yimaada dirawalka wada iigu yeedh baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi, maya, maad garanaysaa? Anaa garanaya, igu yeedh baan ku idhi. Dabeetana wuxuu iigu yeedhay baskii casarkii soo galay 3dii galabnimo iyo barhkii ayuu iigu yeedhay. Baskii markuu iigu yeedhay ayaa waxaa dhacday, baskii ayaa waxaa yimid dirawalkii. Dirawalkii ha ii yimaadee, dirawalkii halkaa markuu ka soo galay waa saaxiibkay oo aan isku ciyaal ahayn, Maxamed Tacas. Maxamed Tacas nin la odhan jiray, ciyaala Hargeysa egas weeyaan ninka baska wataa. Maxamed Tacas halkan uu igu yimid oo Xasanta iyo ay walaalahaayeen. Dabeetana Maxamed Tacas wuu igu dhegdhegay, lugtii buu dabqi gaadhay siduu igu dhegdhegay. Yah, dabeetana waxaa ku yidhi, Xasan Maxamed, waxaan doonayaa Inaad geysa hartii sheekha iyo Dulcad, laba kursina aroorta ii banayso. Waasuu yidhi, ma adiga Cabdow? Haa. Maxaan aroorta kaala sigidii maan ku qaadayaa iminka, iyadoo lan qof bilaadan loo kala qaadin ayaan ku qaadayaa. Maxamed toos buu baskii halkii soo dhinac dhigay, soo ful buu yidhi Cabdow. Rakaabkiisii berri iyo dadku sugayey iyo wixii magu sugin. Maxamed laba nin waan saaxiib ahayne, baskii buu soo saaray, lacagna igamu qaadan, qasab. Dadkiina wuxuu ku yidhi sugay, berri tolaan idin imanaya, ma garanaysaa? Toos buu ii qaaday, Dulcad buu ii geeyey. Dulcad hay geeyee, Beebee baa la yidhaha moogta guryaha Dulcad, guryaha ugu quruxda badan leh ee la dhisay, gas hawsyada ah, waxaa loola jeeda Beebee. Waxay ka dhisnaayeen qori iyo shirac ayay ahaayeen moogtay. Bahal beebee oo qurux badan oo la ii sii sameeyey oo guriga habrartii dhinaceyga ku yaalla ayaa lay geeyey. Dabeetana halkaasay dhalinyartii Dulcad, asxaabtii Hargeysa, cid waliba ay igu timaadaa oo igu sheekaysaa. Xasanow, nuuradii waa igu xidhantay, dhaymahana anaa isdhaya. Xagga jacaylka laftiisuna igama maqnee, dib baan ka sheekayn doonaa, ma garanaysaa? Iyo qisooyinkii jacaylka iyo ma garanaysaa xaaladaha ayaa. Dabeetana waxaa dhacay Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne wuxuu galay Berbera. Cabdilaahi Dirawalla waxaa laga dhigay jidgoyn Berbera iyo Hargeysa kala jarta. Labadaa mujaahid baa Ilaahay raallaha ka ahaaday, labaduba way nool yihiin. Labadii ciidan kala kaxaystay. Anigu waxaan aallaa Dulcad oo dhaawac baanay, nuuradiina way igu xidhantay. Xasanow, dee anigu barina xataa kuma siqi karo, ma garanaysaa? Marka la eego waa dhaawacii shanaad ee igu dhacaa. Xabad ahaanna waa tii sideedaad ee igu dhacdaa, laakiin dhaawac ahaan waa tii shanaad, ma garanaysaa? Aadaan u xusuusiyo dadkayna laangara ahaa markii hore, laakiin iminka labadii lugood way sinmi doonaan, oo tii hore intii ka go'day ee jabtay ilaa baa tana ka go'day. Markaa labadii lugood imika way siman yihiin. Imika laangara bay yihiin daawadaya, imika labadii lugood way siman yihiin, way sinmeen haa. Laakiin markii hore laangaraa lahaa ayaa. Dabeetana waxay galeen Berbera. Ciidanka iyagii qayb ka mid a oo ciidanka Berbere galay ka mid ahayd oo gawaadhidii wata ay Berbere ka soo qabsadeen ayaa galabtii dambe soo galay Dulcad. Markiiba waxay yidhahdeen, Cabdibalaag halkuu yaalla halnala doonto. Nin Halac la odhan jiray oo baseeroo caasiya wataa oo bisha casi lahayd oo dhakhtarka Berbere uu ka soo kaxaystay ayaa ii yimi. Ninkaasi waxoogaa lacagana wuu ii sidaa oo ciidanku iigu soo dhiibeen. Dabeetana wii qaaday, harta sheekhu ii geeyey. Daawadayaal, nuuraddii laakiin weli way igu xidhantay. Nuuraddii kamuhu weli way igu xidhan tahay, xilligii layga jari lahaana may gaadhin. 2 cisho markuu i qaaday Halac uu i geeyey hartii sheekha Halac, waxaan ku yidhi, maqas weyn inoo soo qabo farmasiyadan. Maqas weyn baa la ii keenay, iyadoo waktigii gaadhin ayaan daawadayaal iska jaray. Waxaan jaray nuuraddii, inkastoon istaagi kari waayey, nuuraddii baan jaray. 2 biloodoo kuwii lagu boodayeyna waan soo diyaarsaday. Waxaan ku idhi, Hargeysana waa la qabtay oo Berbere waa laga yimid, Hargeysana waa la qabtay. Ciidankii iyo Cabdilaahi Darawal waxay u dhaadhaceen xaggan iyo Boorame iyo xagga ah iyo ilaa iyo xeeb ayay qabteen. Dabeetana waxaan ku idhi, ilowba ilow, ha la igeeyo Hargeysa. Hargeyso tobaneeyo cisho markaa aynu gacanta ku hayno oo xora, laakiin magaaladii Hargeysa waa saldhigga dhexe iyo ilaa iyo Jigjiga-yar halka ugu kooreysa xagga magaalada u xigta Hargeysa weeyaan. Hargeysa waxaa dhisan oo keliya inta yaree saqduudka laamida, labadaa laami dhexdooda unbaa dhisan, inta kale waraabaa u hoyda. Laamiyada arkaysaa le dhalinyaro quruxda badan leh, garanwaagaa isxidhay, kaymo jiqa weeyaan, waa loo kaayi tagaa. Oryatankan iyo dhulkan aad arkaysaan imikee suuqa ah ilaa Khayryada waa loo kaayi tegi jiray, kaymo cidlaa oo bahaluu galaan ayay ahayd. Aqal waliba qoortuu laalaadinayo, waxaad moodaysa ina qoomam horoo la rogay ay dhulkan deganaan jireen, ma garanaysaa? Guryahan aad arkaysaan iyo dhulkan quruxda badan leh iyo caasimadan maanta ay ku naaloonaysaan dhalinyaro, haddaad ogtihiin waxyaalaha ay soo martay maanta, qabyaalad, Social media labaydaan soo fadhideen ee dalkiinu siduu horumar u gaari lahaa baa ka shaqayn lahaydeen, ma garatay? Waxa dhacday dabeetana halkaa saldhigga dhexe iyo ilaa Rakuub iyo Sheekh Bashiir suuqu weeyaan. Aniga halkan liinka booliska ayaa guri yar oo laba maqsin ahoo boolisku leeyahay ayaa lay dhigay. Halkaa yar baa kabadh ay iga soo buuxiyeen ciidankayga alaab, hadday biskud tahay iyo hadday sigaar tahay iyo waxday wax walba. Kabadh weyn oo halka yaalla ayaa laygu soo guray. Waxaa laygu yidhi, halkaaga Cabdiyow iskaga baashaal. Laakiin nasiib darro anu waa ka fadhiyaaye, ciidankaygii baashaal bay ku jiraan ilaa Saylac ilaa Burco waa xor, ma garanaysaa? Marka saalaan macaantaa socotay hambalyada oo isdhaafayaan. Laakiin nasiib darro maalin walba qaar baa dhinta oo u dhinta sharaf la'aan, oo u dhinta godob la'aan, oo u dhinta iyada oo aanay geyre aan munaasib ahayn dhinta, Xasanow, oo ku dul dhinta amba jaad yar dushii, amba iyagoo israsaasaynaya, amba ay kale. Raggaa dhimanaya waa ciidamadii, iyagu maana isdilaya bilqol cilmiga Ilaahay oo kolba maalinba goolaaftan wax la yidhaha baa soo baxay iyo waxaan loo joogin oo aan jabaada. Cabdi laba bilood buu ku boodaa halka yara cajab baan gaadhaa xerajaadu tahay, ma garanaysaa? Jaadlayaasha ay wada garanaya jaad bilo igu soo tuuro, jaadkaasaa nin soo qaada. Dabeetana waxaan imaadaa gurigaygii yaraa ee liinka booliska, halkaygii yaraa baan ku qaylaa. Xaggan Berberay tagaan, Berbere foostada shidaalkaa ee 200 ee litir ee shidaalkaa iyo foostada maran, foostada maran baa qaali ah, Xasanow. Haamuhu way buuxaan. Dabeetana shidaalkaa laga soo guranaya, weel lagu shubto lama hayo. 200 ee litir ee shidaalkaa iyo foostada maran, foostada maran baa ka qaalisan yah, ma garatay? Haamihii baa halkaa booyda ka soo dhaasaan ciidamadu ilaa Etoobiya iyo Bilijaan baa loo daadguraya. Gaas iyo waxbaa u badan shidaalada, naaftaa laakiin la laayay, naafta iyada lama hayo. Dabeetana booydo dhoo shidaala oo Cabdoobo ku qorraynaa baa laii soo raraa yah, waxbaba lama siisanayo. Meel kastoo la geeyo wax yar baa lasoo siisanaya, wax yaroo lacagaa lay keena. Waxa laygu yidhaha ciidankaa kuu soo qoray laba boodoo shidaalahoo waxay soo gooyeen intan, markaa lacag yar baa laga keenaa. Ciidamadayadii Sayid Xamse, guutadii Sayid Xamse oo yaan halmaamine, guutada Sayid Xamse marka laga taga taliyo ururada iyo taliya guutayaasha, waxay lahayd mustambeed aad u adag. Mustambeedkaasoo ay ka mid ahaayeen Maxamed Jaamac Xadhiye, Cali Aar, Maxamed Baaruud, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdi Mawliid, allahuma salli calaa Maxamed, rag Cabdi Nuur, rag caynkaasa. Cali Aar oo taliyo guuto loo magacaabay, Abaanduulana waxaa loo magacaabay Cali Cabdi Xasan. Inta kale mustambeed bay ahayn. Marka Maxamed Warsame, rag badan oo kale oo iyaguna mustambeedka ka mid ah way fara badnaayeen, ma tiri karaya. Intaanan magacyadoodii ka tegeyna aad baan u salaamaya, inta magacyadooda xusayna waan salaamaya, inta nool, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Raggaasoo dhammi dabeetna way dhaadhaceen. Iyaga iyo Cabdilaahi Dirool waxay ka haysteen ciidamadii Koodbuur, Sayid Xamse, wixii aagan joogay oo dhan bay ka haysteen. Way dhaadhaceen. Taliyaha guud ee ciidanku waa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, ilaa cimrigiisa ha dheereeye. Xeeb oo dhan buu qabtay. Ciidamadii xeebta joogay ee 99 oo ay ka mid yihiin madaxdoodii Ismaaciil Faqash iyo rag badan oo ka mid yihi oo inta laga qabtay madaxdoodii dil loo xidhay ayuu Cabdillahi ka gaadhay. Uu gaadhay meeshii, raggiina wuu ka soo furtay intii hortii la dilay mooyaane. Hortii waxaa la dilay Raaga Bidaar iyo rag badan oo kale, laakiin Ismaaciil Faqash iyo raggii xidhxidhnaay uu ka gaadhay bay ahaan, ma garanaysaa? Dhulkii xeebtii way qabsadeen, xeebtii maamul bay u sameeyeen, way nidaamiyeen ilaa Lughaye ilaa Saylac. Anigu Hargeysaan joogaa. Waxaa laysoo magacaabay Xamse, ciidankii Sayid Xamse lo odhan jiray wixii ka jooga halkan Hargeysa. Aniga iyo nin Axmed Yaasiin la yidhahdo, imikana korneyl booliska ah, ma garanaysaa, oo ree Alle badaya ayaa lana yidhi ciidankaa ururiya, ma garanaysaa? Cabdibir keliyuu sitaa markaa, tii kale waan dhigay halkan xerada nabadsuudu tahay, iminkana dibidejinta la yidhaahdo ayaanu dejinay Xamse wixii aagan dhulkan joogay. Halkaasaanu ku ururnay waani Axmed Yaasiin.
Baabuuro kaydad badan oo ay leeyihiin qaxoontiyadii iyo waxaana waanu keennay oo meeshii waanu ugu soo gurnay. Dabeeto halkaas ayaanu hawsha ka wadnaa. Waxaa socda shirkii Berbera ilaa Burco, ma garanaysaa, ayaa socda ee loogu dhawaaqi doono Somaliland. Akhyaarayaan idin xusuusiyey xabad aan ku rido ciidamadii Soomaalida aan ku rido. Waxa iigu dambeysay maalintaa aan dhaawacmay ee ku dhaawacmaya Awsamire. Waa xaba dagaalkaasaa iigu dambeeyey dagaal dambe la gala ciidamadii Soomaalida aan iskuga hor nimaadno aniga Cabdi ahaan, ma garanaysaa. Dagaalo badan oo xoogganna way iga dambeeyeen oo intaan dhaawac ahaa la galay oo raggii iyo hayeydii sii qaaday maalintaa ay qaarkood ku dhinteen, ma garanaysaa. Waddankii waa xor, dalkii waa la qabtay. Dabeetana waxaa dhacday halkii baan joognay shir baa ka socda maxaa ahayd Burco. Waa shirkii Somaliland loogu dhawaaqayey. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ah guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed kowdhe ee SNM. Halkaas ayaa dib loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ayaa waxa lagu dhawaaqay madaxweynaha shanta sane, dhowrka sane ee soo socda inuu ahaado isagu madaxweynaha ku-meelgaarka ee 2 sano ayaa dib loo doortay. Dabeetana SNM weligeedba guruuba iyo biliya jaan bay kala ahayd. Ha ahaatee taargid bay lahayd marka hore. Yool aanu ka midaysannahay baa jiray. Yoolka aanu ka midaysannahay wuxuu ahaa inaynu Afweyne iska celino. Haa, ayaanu ka midaysnayn, laakiin dee gurubaysiiyo iyo biliijaan weligeed way kala lahayd. Laba gruub oo dhalinyarteennu aad uma garanayaane, mana doonayaan hoos kusii dhaadhaca, laakiin waa yar dul maraya wixii taariikh. Horta taariikhdu ni jeclaysi male.
Male, male.
Sideedaba hadday taariikhda ni jeclaysi gashana waxaa lumaya dhadhankeyga. Xigtaysi iyo xaafad iyo qabiilna male. Taariikh waa taariikh. Waxaan uga warramayaa dhalinyaraya horta history, laakiin idinku naxli ku qaadaan ugama warramayo. Laba group ee SNM oo xooggan baa ka dhex dilaacay. Labada group waxaa naanaysooga la odhanayay Shiish iyo Khaakh. Garanaysaa? Waxaa ka warramaya dhalinyaraya horta waa history. Xumaan maaha, nac maaha, naxlina maaha, laakiin waa yar dul marayaaye igu qaata. Waxaa dhacday Shiish iyo Khaakh. Anigu markaa waxaan ka tirsanahay Shiishta ayaa ka tirsanay.
Khaakhdana yaa haysan jiray?
Khaakhda waa lagu yaqaanaa korneylo badan, ma garanaysaa, oo raggii raanda lahaaya. Waa Muuse, waa Dhegaweyne, waa Maxamed Kaahin, waa Dayib Guray, waa mujaahidiin aad u qaaliya.
Khaakh bay ahaa.
Haa, annaga aniga iyagana kula hadlaya Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihiya, Ibraahim Meegaag Samatar iyo rag badan oo kale dhan waxaanu nahay Shiish, ma garanaysaa. Xasanow, labadaa gruub oo xooggan oo markaa gruub madaxweyne haysto iyo baarlamankii uu haysto ayaa ka dilaacay meesha. Oo markaa gruubkan haysta waa xisbi xaakimkii aan ku idhaahdo Shiishtu oo Khaakhduna waa xisbigii mucaaridkaa kale ka soo qaad, ma garanaysaa.
Waa macaarif.
Dabeeto adigu dagaalo sokeeye oo dee qabiil qabyaaladeed, laakiin
Adigu markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, madaxweyne loo doortay dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali maxaad ka ahayd?
Aan ku warramo horta, Xasan, waan ku warramee. Anigu horta waktigaa nin mujaahidahoo madaxdii mas-uuliyiintii guutada Sayid Xamse ka mid ah oo weliba naafa ah ayaan ahaa. Wakti dambe ayaa ka mid noqon doonaa boodhigaadhada Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Ibraahim Megaag ayaan ka mid noqon doonaa. Anigiyo nin la odhan jiray Ismadhibe, Allah u naxariistoo dhintay oo Ayuub ahaa, ayaa marka dambe noqon doona boodhigaadhada Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Ibraahim Megaag. Dabeetana waxaa bilaabmay dagaallo Ceerigaabyo dhulkaa ka bilaabmay, dagaallo ka bilaabmay. Dabeetana waxaa dhacday, Xasanow, dagaallo sokeeye ayaa bilaabmay. Ninka la yidhahdo, intaan dagaalladaas bilaabmin, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin ayuu Cabdiraxmaan Axmed Cali u magacaabay jananka wasiirka gaashaandhigga ayuu u magacaabay. Markaa weli taliyihii ciidanka lama magacaabin.
Dabeetana haa, sheeke aanan aad u hubin laakiin la ii sheegay. Dabeetana waxaa Cabdiraxmaan Axmed Cali damcay inuu taliyihii ciidanka magacaabo. Dabeetana wuxuu doonaya Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu Xasan Yunis ka dhigo taliyaha ciidanka. Xasan Yunisna iskumay fiicnayn nimankan saraakiisha kale oo shiishayadu ahaa Xasanna, ma garanaysaa? Dabeetana waxaa dhacday Xasan Maxamed Kahine wasiirka gaashaandhigiina wuu diiday. Sidaas markay dhacday, haddaan wax qaldayo.
Miyuu diiday mise wuu iscasilay?
Mayuu iscasili doonaaye, wuu diiday arrinkaa. Tuurna, Cabdiraxmaan Tuurna wuu magacaabay Xasan Yunis. Markuu saa u magacaabay Maxamed Kahine iscasilay, ma garatay? Ha iscasilee, gruubkiisii dee kaaq lahaa mucaaridka abuu ku biiray, ma garanaysaa? Annagu gruubkii waxaanu nahay muxaafidka ahaa. Dabeetana waxaa dhacday adu dagaalo sokeeyaa bilaabmay. Dhowr jeer baa horta la isku dayey, aan dib kuugu noqdee, aas-aaska ciidanka qaranka. Dad baa u haysta in la magaca la aas-aasay uun berigiina Cigaal. Aas-aaska ciidanka qaranka dhowr jeer baa la isku dayey. Markii koowaad Maxamed Kaahin baa isku dayey ee laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Aniga iyo nin la odhan jiray Xaaxi oo korneyl ahaayoo ku dhintay bariga, iyo nin la yidhaahdo mujaahida Cabdiqani ha araba, saddexdayaasuu geeyey meesha la yidhaha Dhagax Madoobe ee Arabsee ka hooseysa. Ciidamada wixii halkan joogay oo dhan buu yidhi halkaa la iskugu geeyo, ma garanaysaa? Dabeetana tii way socon weyday. Xasan Yuunis waa tala magacaabay annagoo halkii joogna. Xasanna mar labaad buu isku dayey. Markaa horta Maxamed Kaahin baa isku dayey ooma hirgelin. Mar labaadna Xasan Yuunis baa isku dayey inuu ciidanka qaranka aasaaso. Mar labaadkaana Xasan Yuunis wuuna kaxeeyey. Horta waxaan ku jiray 40 nin oo uu maamulka ciidanka u qoray saraakiila uu Xasan Yuunis gaar u rajistar garaystay ayaa horta ka mid ahaa anugu, oo guutooyinka ka kooban 40-kaa nin ugu talagalay inay maamulka ciidanka noqdaan hogaamiyayaasha uga hooseeya ayaan ka mid ahaa. Ilaahay se kamuu dhigin, wuuna kaxeeyey Xasan annagoo wadana 70 baabuur oo tignika ah oo tignika antiaircraft u badan iyo laba taangi, laba kaare ayaanu ka dhaqaaqnay Hargeysa goor galaba. Waanu soconnay, waanu soconnay, waanu soconnay, waanu soconnay, waanu soconnay, waanu soconnay. Waxaa laga yaabaa in cajaladii laga soo helo kaydka Xasan Shukri oo wariyayaashii markaa wax naga duubayey buu ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi 10aad annagoo jeclayn inaannu idiin sii wadno, wakhtiga ayaan noo saamaxayn maadaama uu roob nagu soo daadanayo, isla markaasina aannu ka cabsi qabno inuu nagu soo rogmado dooxa Geedeeble oo gaadhigii naga dhex yaallo. Qaybtaasi halkaasi ayay noo joogaysaa. Qaybaha dambe ayaynu barnaamijkaa halkaa kasii amba qaadi doonaa. Haatan waxa uu marayaa dalkii oo xora, dowladdii ugu horreysay ee Somaliland oo la dhisay, isla markaasina madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariista, Cabdiraxmaan Axmed Cali loo doortay. Cabdimadoobe laftiisa taariikhdii uu soo maray ee dalka dhexdiisa kaga dhacday, ilkihiisa wixii lagaga daadiyey, intaasi haynoo joogto qaybtaasi. Tan iyo is arag maqal dambe. Ee barnaamijka waxa duubayey Cabdishakuur Burcaawi, waxaa qabanqaabiye ka ah barnaamijkan oo si gaara aan ugu mahad celinayaa Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xasan Rakuub. Waxaa isna aan si gaara, si mug iyo miisaanle aan ugu mahad celinayaa Jaamac Cilmi Geelle oo ah dadka deegaanka. Dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.